Waxaa maanta tababar Muqdisho loogu furay macalimiinta dhigta kulliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Muqdisho. Tababarka maanta loo furay macalimiinta ayaa waxay ku baranayaan kulliyadaha khuseeya duruusta ay bixiyaan iyo sidoo kale aqoon kororsi kale. Tababarkan ayaa soconaya 2 maalmood, iyadoo macalimiinta kale ee jaamacadda iyagana tababar ay qaadanayaan muddo 2 maalmood kale. Cabdikaafi Xaashi Sheekh Faarax, madaxa xafiiska shaqada iyo shaqaalaha, ayaa warbaahinta la wadaagay tababarka iyo muhiimadda macalimiinta uu leeyahay.
Maanta oo ah maalin Arbaca ah oo ku beegan 1da bisha Sebtembar 2021-ga, waxaa noo suurto gashay in uu noo furmo barnaamij tababar macalimiinta loo qabanayo jaamacadda. Dabcan jaamacaddu tababarka macalimiinta horey usoo qaban jirtay oo sanadihii lasoo dhaafaba waa la qaban jiray. Mar walbana waxaa iska kaashada oo qabta, maxaa la yidhahdaa, xafiiska shaqada iyo shaqaalaha, oo asaga ay kamid tahay shaqadiisa horumarinta shaqaalaha jaamacadda, oo ay qayb ka yihiin macalimiinta jaamacadduna ay qayb ka yihiin, iyo xafiiska akaademiyadda ama gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda ee dhinaca arrimaha waxbarashada xafiiskiisa. Labadaas ayaa iska kaashadeen oo barnaamijka maanta noo qabsoomay. Marka, maxaa la yidhahdaa, wuxuu barnaamijkan waxaa dhammaan ka qayb qaadan doona barayaasha ama macalimiinta Jaamacadda Muqdisho qeybaheeda kala duwan, kuliyadaheeda dhan ayaa ka qayb qaadan doonaan. Barnaamijku wuxuu socon doonaa muddo oo 2 maalmooda. Dabcan waa maanta wuxuu u furmay qayb kamida oo maanta iyo berri qaadan doonaan, qayb kaleetana waxay qaadan doonaan Sabtigii Axadda, Ilaah haduu yidhaahdo. Si guud, maxaa la yidhahdaa, tababarka horeba waa loo soo qaban jiray oo jaamacaddu way qaban jirtay. Keliya, maxaa la yidhahdaa, waxaa hadda cusub oon ka sheegi karnaa waxay tahay oo keliya, dabcan jaamacadda hore way usoo qaban jirtay, laakiin sanadkan waxaa cusub waxay tahay istiraatiijiyadda jaamacadda ee cusub 5tan sano ee cusub ayaa waxaa kamid a tababaro badan inay qaataan shaqaalaha jaamacadda oo kala gedisan dhammaantood, uu bixin doono xafiiska shaqada iyo shaqaalaha jaamacaddu, oo ay qayb ka yihiin macalimiinta jaamacaddu. Marka, maxaa la yidhahdaa, tababaradaas badan oo la rabo muddadan 5ta sano oo, maxaa la yidhahdaa, istiraatiijiyadda ee cusub jaamacadda ku jirta, maxaa la yidhahdaa, inay qaataan qayb ka mida waa midaan maanta. Marka sidaasay ku socon doontaa, Ilaah hadduu yidhahdo. Waan qaban doonaa, kuwo kaloo badanaan qaban doonaa. Dabcan meelaha oo tababarka laga bixinayo waa meelo la aaminsan yahay inay muhiim u tahay macalinka wax baraya ardada jaamacadeed. Meelo la aaminsan yahay ama areas la aaminsan yahay inay muhiim u yihiin waaye qaybaha, maxaa la laga bixi doono tababarka. Dadka bixi doonana waa dad ku takhasusay oo, maxaa la yidhahdaa, ku takhasusay education oo yaqaana, maxaa la yidhahdaa, waxbarista takhasus u la waaye dadka bixi doona tababarka. Marka, maxaa la yidhahdaa, sidaas ayuu noogu socon doonaa. Maanta ayuu noo furmay. Groupkan hore ilaa 2 maalin u socon doonaa, qaybaha kalena Sabti iyo Axad u socon doonaa, Ilaah hadduu yidhaahdo. Waana sidaan sheegay oo tababarku kan keliya ma noqon doonee, sanadaha soo socda kulli wuu jiri doonaa tababarku, waa un socon doonaa. Mana ahan keliya macalimiinta jaamacadda wax tababarka qaadanayaan, shaqaalaha dhan oo jaamacadda ayaa qaadan doonaan, oo qolo walbaba laga tababari doono shaqada ay hayso, waxyaabaha la aaminsanya inay muhiim u yihiin lagu tababari doono. Marka tantii macalimiinta waaye, shaqaalaha kale maamulka, maxaa la shaqaalaha kale jaamacadda oo kala duwan dhammaantood way qaadan doonaan tababarka haddii la yidhaahdo.
Jaamacadda Muqdisho oo ka mid ah jaamacadaha ugu tayada sareeya ee ku yaala Soomaaliya ayaa mar walba horumarisa aqoonta iyo tayada macalimiinta.